Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeridu xaq weeye. Allah u naxariisto Khaliif, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Taariikhdiisa haddaan dib u leeco, marxuumku 1953-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso. Dugsiga hoose ayuu wuxuu ka galay dugsiga Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso. 62-dii wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho oo ka galay halkaa dugsiga dhexe iyo sare ee dugsiga Allaahida. 1970-kiina wuxuu ku biiray ciidamadii xoogga Soomaaliya. Tababar buu wuxuu aaday dalkii la oran jiray Sofietka ama Russia. Wuxuu soo bartay duuliye sare oo diyaaradaha dagaalka ah. Saasuu ciidamada ku ahaa. Dabadeed wuu daldalacay, ciidamadu hadda ka mid ahayo halkaa kaariyeerkiisii ka sameeyey. Bilad sharaf ayaa lagu siiyey dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu taliyo ka noqday saldhiggii ciidamada cirka ee Baledogle. Markii ugu dambeysay oo dowladdu dhacaysana wuxuu ahaa taliyihii ciidamada cirka ayuu noqday ee Soomaaliya. Taasi waa taariikhdiisii xagga dowladdii hore oo Soomaaliya. Haddii dalku burburay, Khaliif, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariiste, wuxuu usoo wareegay goboladan waqooyiga bari ayuu usoo wareegay. Howlihiisii ugu horreysay oo wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa maamulkii SSDF iyo iskudubaridkii nabadda iyo maamuladii meelahan ka jiray, dagaalkii al-itixaadka ee maamulkii SSDF waaga ay la galeen buu hormuud ka ahaa. Markii dambena wuxuu hormuud ka ahaa dhismihii iyo asaaskii dowladda Puntland ayuu ka mid ahaa. Wuxuu noqday wasiirka amniga dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, oo wasiirka amniga noqday oo shaqo badana halkaa uu kasoo qabtay. Hadda uu joogana wuxuu ahaa la taliyaha amniga ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dhinaca kale wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo aada u firfircoon oo ganacsiga dhinacaas ku jiray, oo xagga diyaaradaha, diyaaradihii Damal iyo Mudan iyo bilowgaas ku jiray, xagga hoteeladu ku jiray, shirkadda isgaarsiinta ee Golis odayaashii asaasay buu ka mid ahaa. Business badan oo noocaas ah ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa nin xabiib ah oo saaxiib ah oo dadku jecel yahay oo dadka ururiya oo sadaqo badan ayuu runtii dhinacaasna ahaa. Laba xaas iyo wuxuu ka tegey 11 caruur ah oo shan wiil iyo lix gabdhood ayuu ka tegey. Taariikhdiisi oo kooban intaas ayay ahayd. Annagu saaxiib dhow baanu ahayn. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samar iyo imaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo qoyskii eheladii.